Elementor waa plugin ama qalab aad ku dhisisid bog ama page WordPress ah, isagoo weliba ah soo jiid kadibna dhig, oo loo yaqaan afka qalaad drag and drop. Qalabkan wuxuu kaa caawinaya inaad abuurto bog qurux badan adoo isticmaalaya tifatire muuqaal ah ama visual editor. Waxaa loogu talagalay inaad si degdega u dhisto website. Sidoo kale wuxuu ku ogolaanayaa inaad maamusho qayb kasta oo ka mid a website-kaaga. Muuqaalkanin maanta baynu si faahfaahsan ugu baranaa waxa uu yahay iyo weliba sida uu shaqeeyo Elementor plugin. Waana hubaa haddaad muuqaalkan dhammaadkii la joogtid inaad waxyaalo badan ka baranaysid Elementor. Haddaba anigu waa Gidlacadde, waxaana ay professional web developer in ka badan 3 sano. Haddaba haddaad xiisaynaysid barashada websiteska, igu soo biir oo subscribe ku sharaf, sidoo kale like and share si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Assalaamu calaykum asxaabta, mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeenan aynu maanta ku baranano Elementor plugin iyo sida loogu dhisto website. Haddaba intayn u gelin qaabka wax loogu dhisto, waa inaynu marka hore baranaa qaabka loogu dejisto ama loogu shubto website-kaaga. Haddaba saynu ku shubanno oo ugu duubanno website-keena, waxaanu u baahannahay oo keliya plugin. Waxaanu tegaynaa halkan ku qoran tahay plugin, kadib waxaan odhanaa add new. Saamay kugu soo baxdo, waxaanu search garanaynaa Elementor. Waxaa aragtaa inuu inoo soo baxay halkan ku qorantay Elementor Website Builder. Keliya waxaa odhanaysaa un install, kadibna waxaa odhanaysaa activate. Aniga hadda wuu igu jiraa oo wuu igu install garaysan yahay Elementorka. Waxaan ku tusiya un keliya saa ugula soo degaysay aad ugu shubanaysay computerkaaga. Halkan ani update igu qoran tahay maadaama igu jiro, adiga wuxuu kuu saarayaa sidan oo kale, kan oo kale install buu kuu saarayaa. Install noo odhanaysaa, wuu isku duubaya, kadibna activate buu kuu isla bartaa kugu saaraya. Activate ku dhufanaysaa un keliya, waa intaa un, wax kaloo shaqaa kaagama baahna. Haddaba saynu markaynu ku duubanno oo aynu ku shubanno, ku activate garaysano websitekeena, waxaynu u baahnay oo keliya. Haddaba Elementorkan wuxuu ku shaqeeyaa un page unbaa lagu dhisaa. Waxaa u baahan tahay inaad pagekii abuuratid aad ku dhisi lahayd. Haddaba saynu u abuurano page, waxaan tegaynaa page, kadib waxaan odhanaa add new, waxaan ku darsanaynaa page cusub say inoogu ogolaado in Elementor ku dhisno. Halkan waxaa aragtaa inuu ku saarayo titlekii. Waxaad gelinaysaa un magacii aad u bixsanaysay pagekaaga. Inoo dira Elementor bayn ka dhiganaaba maadaama aynu Elementor qoranay. Kadib waxaa odhanaysaa halkan ay ku qoran tahay publish, haddana waxaad sheeganaysaa mar labaad publish. Sidaasuu kugu sameeyey hadda pagekii. Haddaba saynu u gallo oo uu aynu pagekii Elementorka aynu u tagno, halkan sare ay ku qoran tahay edit with Elementor baa ku dhufanaysaa. Halkan bluega edit with Elementor baad ku dhufanaysaa. Waxaa aragtaa wixii noo soo saaray pagekeenii, oo maadaama websiteka hore uu jiray oo wuxuu inoo soo qabtay menuga websiteka iyo logodiisii iyo footerkii oo halkana. Inta kale way bannaan tahay, waayo wax kuma dhisna, waxba kuma dhisna. Haddaba markaad saa u eegtid pageka koowaad saa kugu yimaado, haddaynu in yar oo tafaasiir ka bixino, qaybtan biixda waxaa la dhahaa waa meeshii aad ka dooranaysay waxyaalahan aad websiteka ku dhisisay oo dhan. Toolskii baa kuu yaal, toolskii aad isticmaalaysay oo dhan baa kuu yaal. Qaybta midigta halkan waxaa ku qorantay navigator. Meeshan ku qorantay navigator mar dhow kadib baan ku tusayaa. Markaad section kasta abuurtid, halkan buu kusoo dhigayaa section walba magaceeda. Magacna waa bixsan kartaa, iyadoo defaultina wuu kugu soo qabanaya. Halkan hoose iyadana waxaa aragtaa inay ku qoran tahay dhowr button yaalaan. Halkan ku qorantay setting, waa meesha waxyaala setting baad ka hagaajinaysaa, styleska waxaa. Halkan navigator waa tii hadda ku tusayey, waana soo ceshan kartaa. Halkan waa historygii, haddii mataqaana aad waxyaalo intaad website intaad lacal wax ka bedeshay oo kale baad save garaysay, waa update garaysay. Halkan wuxuu kusoo qabanaya updateski ugu dambeeyaa save garaysatay. Haddaa rabtid inaad ka noqotid, keliya waa ku dhufanaysaa kii rabtid marka baad ka noqonaysaa. Kan waxaa aragtaa inay ka qoran tahay responsive mode. Responsive mode kan wuxuu kaa caawinayaa, waa wuxuu ku shaqeeyaa marka aad doonaysid website-kaaga markaad responsive aad ka dhigaysid, waa inuu computerka nooc ugu ekaanayo iyo tabletka nooc uga ekaanayo iyo mobilka nooc uga ekaanayo buu quseeyaa. Haddii haddaan ku dhufto tablet, eg designku bedelay, designka tablet kuu saaraya. Micnihii desktopka, marka desktopka aad dhistid, waa inaad tabletkana aad dhistid, waayo desktopka keliya haddaad dhistid wuxuu kuusoo qabanayaa defaultigii desktopka, oo tabletku wuxuu noqonayaa far waaweyn, waayo maadaama desktop dhisay waa inaad markaa fartii halkan ka hagaajisaa. Halkan haddaad kusii dhufano na waa mobile. Mobilka waxaa aragtaa inuu kuu saarayo qaabkii mobilka inuu kuu saarayo. Isna markaad dhistid, isna waad hagaajinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa mobile responsive. Halkanna waa iska close garaynaysaa markaad dhamaysatid. Halkan kale waxaad ku aragtaa inay ku qoran tahay preview. Markaad website-kaaga inaad eegtid nooc u eg yahay, waxaan ku odhanaysaa preview. Kadib waxaa preview baa odhanaysaa, daaqad cusub buu kuu furayaa website-kaaga nooc eeganay. Hadda waxaa kuma jiraa page-kani, wuxuu inoo saaraya un page-kii oo cusub oo keliya oo waxba aysan ku jirin buu inoo saaraya. Haddaynu ku noqono, aynu page-keena kusoo noqono, waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay halkan buttonka, waa meeshaad markasta kala soo baxaysid toolska. Haddii toolskan uu kaa qarsoomo, haddii haddaan settingka tago, toolsku iga qarsoomayso maaha. Halkan yara sare cube-kan yar baa ku dhufanaysaa, wuxuu kuu saarayaa buttonada kuu saaraya. Haddaba hadda aniga defaultku wuxuu yahay shaashadda waxaa aragtaa inuu yahay backgroundka uu madow yahay.
Haddaa rabtid inaad backgroundka iska bedeshid, waxaad tegaysaa halkan ay ka qoran tahay saddexdan button yar dul saaran ee bidixda. Markaad saa ugu dhufatid, halkan waxaad tegaysaa ka qoran tahay user preference. User preference markaad dhufatid, waxaa ka qoran tahay UI theme, micnihi user interface baa lagu soo gaabiyeen shaashadan. Haddana waxaa rabtaa inay dark tahay. Aniga dark waxaa ka dhigay automatic bay u tahay, micnihii computerkayga waxaa ku xidhan dark mode baa ku xidhan computerkayga, isaga automatic iskaga dhigaya. Laakiin adigu haddaa rabtid aad light kaa yahay oo lightka kan kaa yahay, waxaa ka dhiganaysaa dark baa ka dhigaysaa. Haddii kalena auto detect baa odhanaysaa oo isaga automatic isu bedelaya markasta oo date and time computerka ku xidhan yahay isu bedelaya. Halkaa unbaad ka bedelaysaa, kadibna wuxuu ku noqonayaa dark and light kaa rabtid. Haddaba markaynu intaa dhamayno, waxaynu teganaa inaynu baranno bal sectionskan iyo waxa sida loo soo gashto. Keliya waan hore waxaynu soo sheegnay inuu yahay drag and drop oo keliya. Halkan waxaa aragtaa inuu waxyaalo badan ay ku yaalaan. Halkan waxaa aragtaa waa container. Containerkan waa bahalka guud ee caawiya inuu aad qoraalada waxan iyo sawiradan waxan uu ku hayo. Container baa la dhahaa, waa haye. Halkan waxaa aragtaa textigii, imagekii, text dhirkii, kan waa, cafwan, waa headingkii, ciwaankii. Kan waxaa aragtaa inuu sawirkii yaal. Halkan waxaa aragtaa qoraalkii hoose, paragraphkii. Halkan waxaa aragtaa inuu yahay videogii, buttonkii, sidoo kale dividerka. Waxyaala badan baa ku jira, Google Mapskii, iconskii, waxyaala badan baa ku jira. Haddaba haddaynu eegno, aynu balaadar isku inaynu wax dhisno, haddaynu waxaad soo qaadaysaa containerka, saa baa qabanaysaa, kadibna drag and drop soo jiidaysaa un keliya, wax ka shaqaaqa maysid. Saa baa qabanaysaa mousekaaga right click, kadibna waa soo jiidaysaa un, halkan baa kusii dhex deynaysaa. Halkaa qaab baa ku dhisan kartaa, ama inaad samaysid calaamadan ay ku qoran tahay pluska maagti baa ku dhufanaysaa. Calaamadda pluska ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa sectionskii. Haddaynu hadda navigator ka kasalno, ma baahnin. Waxaa aragtaa inuu kuu soo saarayo intaasoo qaybood. Kan waa hal section, direction column weeye, ma aragtaa? Kanna waa direction row weeye, waa laakiin waa laba isku waa laba adiga. Laakiin aniga hadda plugin baa igu jira, laakiin adiga marka caadiga buttonadan iyo fallaadhahan kuu saari maayo, iyagoo madhan buu kuu saaraya oo fallaadhan aan lahayn. Laakiin caadigaas halkan waxaa aragtaa inuu yahay laba column isdhinac yaal, kana inuu yahay laba column oo ka bidixda uu yar yahay. Halkan waxaa aragtaa inuu yahay afar column. Adigu hadba designka aad doonaysid baa ku dhufanaysaa. Hadda haddaynu u baahanahay kan, kaasaa ku dhufanaysaa, muxuu kuu soo saarayaa mid hal column. Haddaynu haddana mar labaad ku noqono, calaamad plusaa ku dhufto, aan doonayo mid aan u kala qaybiyo laba qaybood, qayb qoraala iyo qayb sawira, waxaa ku dhufanaysaa un kan labada qaybood kala qaybsan. Haddii saan ku dhufto, maxaa aragtaa inuu kuu saaray laba column oo ah columnka koowaad bidixda xiga iyo columnka koowaad oo midigta xiga. Saan baad markasta usoo gashanaysaa. Haddaynu kan iska kasalno oo aadar kaa hore aynu isticmaalno, waxaa soo qaadanaysaa un container. Containerka waa soo jiidi kartaa oo halkan waa keeni kartaa. Sidoo kale calaamadan pluska marka ugu horeysa ay bannaan tahay, calaamadan pluska soo saaray, calaamadan pluska ma ku dhufanaysaa, isagaa kuu saaraya. Containerka ma soo jiidaysaa, kadibna waa kusii dhex deynaynaa. Waxaa aragtaa inuu containerkii soo geliyey. Haddana barta baa ku noqonaysaa calaamadii, waxaa soo qaadanaysaa headingkan, kadibna containerka kusii dhex deynaysaa. Containerku sida wax kasta uu ku haynaya. Waxaa aragtaa inuu ciwaanka soo qaaday. Haddana waa ku noqonaysaa, waxaa rabta soo qaadanaysaa, imageka ma soo qaad, isna hoostiisa ugu sidaa. Waxaa aragtaa sawirku inuu weynaaday oo uu ku soo qoray. Wax kasta adigu saas usoo jeedinaysaa. Buttonka soo jiid, isna xaggan hoose gee. Wax kasta uu sidka marka saas oo dhisaa. Haddaba markaynu intaan dhamayno, waxaynu wareegaynaa bal waxaa aragtaa waxaan inaynu tagno layoutkiisa. Mid kasta wuxuu leeyahay layout ama design u gaara. Aan ku bilaabo qoraalkan ugu horeeya. Qoraalkan ugu horeeya ku dhufto, muxuu kuu saaraya? Halkan saddex meelood buu kuu saaraya. Waa content, waa qoraalka aad ku qorasid meesha ciwaanka aad ku qorasid, iyo linkiga URL meesha gelinaysid, default sizekiisii, iyo ciwaanku wuxuu noqonaya ma heading one baa ka dhigaysaa mise heading two baa ka dhigaysaa, waa sizekiisa. Halkan waxaa aragtaa alignmentgiisa, meesha aad dhigaysid. Haddii haddaan ku dhufto, aan tago center, qoraalka u eg center buu iskeenaya. Haddaan dhaho right, midig buu sii tegaya. Haddaan dhaho justifiedna, isagaa barti kusoo celinaya, automatic buu kusoo celinaya. Justified micnihii sizekan website-kaaga buu qabsanaya markasta, paddingkan uu qabsanaya automatic. Justified markaad tirahayd, paddingka website-kaaga buu qabsanaya. Micnihii waynu sharaxnaa padding iyo marginka qaybta videoga dambe ku sharaxnaa. Haddaynu tirahayd videogan aad centerka saa uga dhigatid qoraalka, waxaa kusoo haray qoraalkiisa waa bedeli kartaa. Hadda waxaan ka dhiganaa Elementor. Haddaynu ka dhignaba, waxaa aragtaa inuu qoraalka bedelay. Haddaba halkan ku qoranta style baa imaanaysaa. Halkan waxaad bedelaysaa text colorka, typographics, waxyaalahaas baa ka bedelaysaa. Micnihii colorkiisa inaad bedeshid. Haddaynu hadda colorkiisa hadda tagno, waxaynu ka dhiganaaba, waxaa ka dhigtaaba casaan baad ka dhigtay. Halkan hoose ku qoran tahay, cafwan, waan xidhnay. Typographiga waa meeshaad farta ka bedelaysid. Halkan waa default hadaya, laakiin halkan farta kasta aragtid baa ku qoranaysaa. Haddaynu hadda far ka mid ah faraha aynu bedelno, waxaan ka dhignaa Poppins. Waxaa agtaa fartiina isbedeshay. Halkan sizeka ka yareynaysa, ka weynaysa. Haddaynu hadda sizeka saa u jiidno, waxaa agtaa sizeka inuu weyneynayo, inuu isaraynayo. Sidoo kale waxaa aragtaa weightkiisa. Halkan waxaad ka bedelaysaa micnihii culayska fartu nooc ay noqonayso. Haddii haddaan ka dhigo 700, maaragtaa weys fartu way weynaatay. Haddaan ka dhigo 600na, markasta waxaa yaraanaya cufka farta yaraanaysa. Sidoo kale transformka waa micnihii lower case, capital waxaa ka dhigaysid. Haddaan ka dhigo capitalize marka hore uu ahaa, haddaan laakiin dhaho lower case, wixii iska dhigayaa far yarar buu iska wada dhigaya. Haddaynu ka dhigno halkan capitalize. Sidoo kale styleka waxaa aragtaa inuu yahay ma italic baa ka dhigaysaa oo farti baad qalluucinaysaa, mise waxaa ka dhigaysaa normal oo farti caadi ka dhigaysaa.
Mise defaultigeeda u daysanaysaa, waxaa ka dhiganaysaa defaultiga caadiga ahayd? Waxyaalo badan buu leeyahay. Sidoo kale waxaa aragtaa line heightkii buu gelinayaa. Sidoo kale line spacing, letter spacing, haddii laba bar bahal isdul soo yaalaan baad ka bedelaysaa. Halkana waa padding iyo margin, waynu sharxi doonaa isaga zero faahfaahsan ma sharxayna. Haddaynu nimaadno isna sawirka, sawirkaasna waxaa aragtaa halkan inuu leeyahay inaad soo geli kartid sawirka aad u baahan tahay, aad soo geli kartid. Hadda haddaynu isku dano inaan sawir soo gelino, waxaad imaanaysaa, waad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad oranaysaa select files baa oranaysaa, kadibna sawirku meeshuu kuu yaalay un baad gelinaysaa, baad dooranaysaa, kadibna waad soo gelinaysaa. Haddaynu ka noqono halkan, waxaa aragtaa isna alignment buu leeyahay. Wuxuu leeyahay center, wuxuu leeyahay left. Haddii haddaan center dhaho, ma qabsanayo, waayo sawirkiibaa weynaanti ka tira badata. Waxaan tegayaa stylekiisa, kadibna halkan ka qoran tahay heightka. Waxaa rabta intaa rabta ka dhigaysaa. Hadda haddii ka dhigno heightka 50 baan ka dhiga, maagtaa wuu yaraaday. Kadibna waxaa ka dhigaysaa un haddii oo pixels hadda isticmaalaysid. Hadda waxaa tana waa kana pixels. Haddaan dhaho vertical VH ka aan taabto, ma aragtaa wuu weynaaday. Waxaa ka dhigayaa 50 baan ka dhigayaa. Haddaba waxaa aragtaa sawirkii sizekiisii inuu yaraaday. Haddaba hadda baynu marna ka dhigan karnaa centerka. Haddaba aynu ku noqono contentigii, bal aan eegno sawirka inuu centerka yeelayo. Haddaba waxaa aragtaa inuu noo yeelay sawirka centerka ku noqday, maadaama marka hore uu sizeku weynaa uusan yeelin inuu bartiisa ku noqdo. Aynu ku noqono stylekiisii. Halkan waxaa aragtaa opacityga, micnihii sawirka nooca uu muuqanaya. Haddii sawir meesha ku jiro, opacitygiisa, micnihiisa qaabka loo arkayo baad ka dhigan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay border radius, koonayaashaad ka yaraynaysa. Hadda haddaan geliyo 40 aan geliyo, maxaa aragta inuu halkan kasoo yaraaday, halkan kasoo yaraaday. Haddaan ka wada tiro, aan ka dhigo zero ka dhigo, bartiis buu ku noqonayaa. Laakiin haddaan aan geliyo border radius 40 ka dhigo, zero, qurux badan buu harraha uga soo jarmaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay border type. Ma ka dhigaysaa border type? Waxaa ka dhigaysaa solid, waxaad gelinaysaa border type aad gashan kartaa. Halkan waxaa aragtaa widthkiisa, micnihii cabirka ballaca intuu leekaanayo. Halkan waxaa aragtaa heightkii baan hadda ka dhignay. Haddaad ballaca halkan waxaa gelin kartaa oo kaleba 400 ka dhigtid, ma aragtaa wuu weynaanayaa. Haddaynu tirnana automatickiisa buu kusoo noqonaya. Haddaynu tagno isna buttonka, aynu tagno buttonka, isna waxaa aragtaa wuxuu leeyahay isna xoogaa yar setting oo gaara, mid kasta layout u gaar uu leeyahay. Halkan waxaa aragtaa inuu leeyahay magacaad ku qorasid, magacaad ku qorasid baad ku dhufanaysaa. Haddaynu ka dhignoba submit aad ka dhigtid, halkana waxaa odhanaysaa alignmentka meesha dhigaysid, ma center baa dhigaysaa, ma left right baa dhigaysaa, barta kuna. Laakiin haddaad justify, meesha dhan buu qabsanayaa. Waxaan ka dhiganaa center bay isna ka dhiganaa. Button sizekiisa ma medium baa ka dhigaysaa, waa weyneynaysaa, mise waxaa ka dhigaysaa large? Sizeka buttonka uu noqonayo mar kasta baad ka dhigaysaa. Haddaynu inagu smallka soo daysano, halkan waxaa aragtaa iconka, micnihii icon dhinacaad ka dhigaysid dan icono yaroo. Haddii haddaan icon library dhaho, waxyaalahaad hor dhigaysid buttonka ama baad ku dhufanaysaa. Haddii haddaynu gambaleelka ku dhufano oo aynu insert nidhaaho, gambaleelkii xaggan horuu yaalla. Hadda waxaa aragtaa xaggan hore inuu gambaleelkii yaal. Maxaa odhanaysaa un halkan ku qoranta icon position, waxaa odhanaysaa after, xagga horeynu geynay. Haddaad rabtid inaad soo celisidna, waxaa odhanaysaa before, bartiisu kusoo noqonaya. Inagu aynu after ka dhigno oo xagga dambe geyno. Sidoo kale icon spacing baad ka dhigaysaa. Halkan waad jiidi kartaa intuu qoraalka, intuu iconku uu ka fogaanayo. Haddaynu u daynaba sagaalka. Sidoo kale wuxuu leeyahay isna style u gaara. Stylekiis waxaa aragtaa kan uu leeyahay buttonka. Waxaad tegaysaa kan ku qoran tahay typography, fartaa ka bedelaysaa. Aynu ka dhignaba sida ciwaankaynu isticmaalanay, Poppins ba ka dhig farta. Halkan waxaa aragtaa sizekiisii. Sizekiisi hadda saad saa weyneeyo, waa aragtaa sizeka farta weynaanaysaa. Haddii kalena aan u daysano, waa caadi u gelin kartaa, 16 baa odhan kartaa. Halkan waxaa aragtaa defaultgiisa, weightkiisa, micnihii farta ku jirta nooca noqonayso. Haddaan ka dhigo 700, waxaa aragtaa fartii inay weynaatay. Sidoo kale transformka, sidoo kale inta waa iska wada mid badanaa qoraalada iyo intan ay ku qoran tahay typographiga. Typographiga waa isku style, weight, transform, style, intaa waa isku wada mid, laakiin adaa marba saa rabto ku bedelaya. Halkan sidoo kalena waa iska mid, light weightka iyo line letter spacing iyo qoraalka spaceka udhexeyn, intaas waa iska mid. Haddaad typography tagtid, typographiga mar kasta waa isku mid. Waa micnihii waxa kuusoo baxaya intaa unbaa kuusoo baxaysa qaabkaad u hagaajinaysid fartaada. Haddaba aynu u tagno qaybteena ugu dambaysa oo ah padding iyo margin. Padding iyo margin waa meesha ay badanaa dadku ay ku wareeraan mar kasta. Haddaan ku tuso sawir yar aan ku tuso bal sawir yar aad markiiba ku fahmaysid. Waxaa aragtaa sawirkan aan ka dhiga weliba aan weyneeyo. Halkan waxaa aragtaa waxaa kugu soo koobay, bal si yar aad u fahmaysid. Waxaa aragtaa inuu yahay website, inuu yahay halkan containerkii weynaa ee hayay. Halkan waxaa aragtaa inuu ku qoranaya saddex kaleba. Kan bluega waa marginkii, kan midmadowga xigana waa paddingkii, halkan cagaarkan waxa ku jirta waa contentigii, waa meeshii qoraalka lagu qorayay. Haddaba saa u fahantid, mar kasta paddingku wuxuu ka shaqeeyaa gudaha, gudaha unbuu ka shaqeeyaa. Haddaad padding aad gelisid, gudahan un baa durkaya. Laakiin mar kasta aad rabtid inaad margin aad dibadda aad rabtid inaad space aad dibadda ka siisid, micnihi waxaan mar kasta space buu ku shaqeeyaa un. Haddaad rabtid inaad space website-ka aad labada geesaskan aad kasoo kicisid, waxaad u isticmaalaysaa margin. Sidoo kale haddaad doonaysid laba section inaad kala kaxaysid, waxaad isticmaalaysaa margin.
Iyadoo yaro practical way arkanaa. Halkanna mar kasta content baa ku jirta. Maxay qaacida qaado? Mar kasta paddingku wuxuu ka shaqeeyaa sectionka gudihiisa, marginkuna wuxuu ka shaqeeyaa containerka iyo websiteka dibadiisa. Aynu ku noqono websitekeena, haddaba isla fahano marginka. Waxaan tegayaa sectionka koowaad. Waxaan o dhan hadda hal column baa isku haya. Navigatorkii aan soo ceshto saad ila aragtid. Halkan wada kuwan waa kanay ku hoos jiraan. Hadda haddaan kaa xidho, falaadha xidho, ma aragtaa? Kanay ku hoos jiraan. Haddii hadda hoos aan u baxo, aan section kale kusoo daro, aan sectionka kale kusoo daro, muxuu noqonayaa? Laba section buu noqonayaa. Kanna waa section. Kan waxaan oo dhan ay ku wada jiraanna waa halkaa container baa wada haya. Haddaan furo, intaas waxbaa ku jira container, waxaa ku jira container kale kusoo hoos jira. Wuxuu hayaa containerkaas, wuxuu ku hayaa qoraalkii, imagekii iyo buttonkii. Hal mar baa ku wada gurata. Haddaba haddaan xidho, saad ila aragtid, waxaan ku dhufanayaa containerka ugu sarreeya, oo markaad saa ugu dhufatid wuxuu ku tusayaa calaamada bluega baa ku tusayaa iyo saddexdaa falaadhood baa ku dhufanaysaa. Markaad saa ugu dhufatid containerka, markaad saa ugu dhufatid, halkan ay ku qoranta advanced baa tegaysaa. Maxaa ku qoranta? Ku sarreeya ku sarreeya margin, halkan ku sarreeya padding. Halkan ay ku qoran tahay margin, bal aan gelino. Adiga waxaan geliyey 40 baan geliyey. U fiirso horta, sug aan colorka ka bedelna si wacan u aragno. Waxaan tegaynaa stylekiisa. Color yar waxaan gashanaynaa, color waxaan gashanaynaa temporary oo kumeel gaara. Kadib waxaan ku noqonaynaa marginkii. Aan geliyo 40 hadda gelinaya. Daawo dhinac kasta. Halkan waxay saaran link all values wey, hal mar buu wada gelinaya. Haddaa rabtid inaad mid kaliya geliso, waa ka qaadaysaa, laakiin waxaan rabaa hal mar inaan geliyo. Bal aad ila aragtid. Waxaan geliyey 40. Maxaa aragtaa? Halkan uu ka soo kacay, dhinacyada ka soo kacay waa aragtaa. Aan taatiro, ila fiiri, bartiba ku noqday. Marginku markasta muxuu ka shaqeynayaa? Marginku markasta wuxuu ka shaqeynayaa dibadda. Paddingka aynu isaga aragno. Hadda 40-kaan u daayay, waxaa agtaa inuu dibadda ka soo kacay. Paddingka haddaba uma isticmaali kartid, dibadda uma isticmaali kartid oo wax shaqaa ma qabanayo. Paddingka muxuu ka shaqeynayaa? Guduhu ka shaqeynaya. Markasta waxaan nidhi containerkan gudihiisu ka shaqeynaya. Haddaba saynu aragno, waxaynu ku dhufananaa qoraalkan. Qoraalka markay ku dhufano, waxaan tegaynaa advancedkiisa. Kadib waxaynu gelinaynaa padding. Margin ma gelin karno, padding baan odhanaa. Hadda isna waxaan gelinayaa padding. Daawo gudaha intuu kasoo kaca. Daawo, waxaan odhanayaa 40 dhinac kasta geli. Ma aragtaa? Guduhu ka shaqeeyaa. Xagga sarena wuxuu ka soo kacay 40, xagga hoose wuxuu ka kacay 40, midig iyo bidixna wuxuu ka kacay 40. Sidoo kale haddaynu sawirka tagno, aan isna tago advanced, isna aan geliyo padding. Micnihii qoraalkan mar kasta aad space rabtid inaad kala samaysid, waxaa u isticmaalaysaa padding. Mar kasta oo aad rabtid dibadda inaad bahal ka soo kicisid, waxaa u isticmaalaysaa margin. Haddaba aan ku noqdo containerka sare, marginkii aan ka saaro dibaddaha. Marginka badanaa waxaa u isticmaali kartaa hadda laba section. Hadda section waxaa rabtaa, hadda sectionkan aan color ka bedelo. Waxaan ku sameeyo colorka mar labaad ka bedelo, colorkan aan ka dhigo. Hadda waxaa rabtaa colorka, laakiin maxaa rabtaa? Aan kaa yaro si wax kuu tuso. Maxaa aragtaa? Halkan darde space badan hoose ma leh, laakiin maxaa aragtaa? Inuu ku dhegan yahay halkan, labadan isku dhegan yihiin. Containerkan baad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegaysaa advancedkiisa. Kadibna waxaa odhanaysaa un margin baa odhanaysaa, calaamadda ka qaad. Xagga sare maxaa ka dhigaysaa? 40 baan gelinaya. Daawo, wuu ka soo fuqay. Ma aragtaa? Wuu ka soo fuqay. Xagga hoose maxaa gelinaysaa? Xagga hoosena 40 geli. Saynu egno haddaba, aynu egno. Maxaa aragtaa? Inuu halkan uu ka soo kacay oo meel cad oo bannaan ay noqotay, ay labadooda kala fuqeen. Marginka saas aad isticmaalaysaa. Marginku faa'iidadaas uu leeyahay. Haddaba hadda waxaad u malinaya inaad in yar ka fahatay paddingka iyo marginka. Paddingku wuxuu ka shaqeeyaa gudahan, oo saynu egnay spacekan gudaha haddaad rabtid inaad kala fogeysid baa u isticmaalaysaa. Haddaad rabtid margin, waxaa u isticmaalaysaa laba section baad doonaysaa inaad kala qaadid. Laba section inaad kala qaadid padding ma isticmaali kartid. Haddaad padding gelisid, gudaha muu ka shaqeynaya. Mar kasta wuxuu ku shaqeynayaa dibadda buu ka shaqeynayaa paddingku. Haddaba videogeennii koobnaa waxaan kugu tusiyey un aan rabay inaan kugu baro qaabka Elementorka, bal inaad in yar ka fahantid qaabka uu shaqeeyo iyo qaabka uu u sameeyo. Badanaa dee YouTube waxaa ku jira video badan oo aan website ku sameynayay. Bal waxaas bal dadkan, dad badan oo jira aysan fahansaneyn bal Elementorka wuxuu yahay, bal u faahfaahay. Elementorku waa, haddaan khulaasir kooban kaasoo siiyo, waa page builderka lagu dhiso websiteka adoo u isticmaalaya WordPresska. Inaad ku dhistid pagekaaga qaabkaa rabtid baana u dhisanaysaa. Sidoo kale haddaad u baahantihin, waxaan ka sameynaya tutorial badan baan ka sameynaya iyo muuqaalo badan oo weliba dee website video badan ku jiraan website-kayga oo aan website ku dhisayo, YouTube-kayga way ku jiraan. Kuwana waa daawan kartaa. Kan video kaliya waxaa ugu talagalay inaad fahantid bal qaabka uu u shaqeeyo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddaad videogan aad wax ka faa'iiday, inaad like-ta igu caawisid, sidoo kale subscribe-ta igu sharaftid. Sidoo kale haddaad uu jiro asxaab badan oo rabta oo xiisaysa websiteska, web designska, inaad u share garaysid si uu uga faa'iidaysto. Intaan ku kulmano muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.